Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta magaalada Hargeysa ku qabtay shir jaraa'id oo ah kii ugu horreeyey tan iyo intuu xilka qabtay ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadalladii iyaga iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo uu BBC da uga warramay colaadda ka oogan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka kala socda Somaliland iyo Puntland. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa kale oo uu ka hadlay abaara uu sheegay inay ka jiraan deegaanada Somaliland. Haddaba shirkaasi jaraa'id kadib ayaa madaxweyne Muuse Biixi waxa uu waraysi siiyey wariyaha BBC da, waxaana markaasi warbixintan uu nooga soo diray Axmed Siciid Cige magaalada Hargeysa.
Xiisadan halkan iminka ka ogan, annagu waxaanu ka qabnaa nabad. Waxaanu leenahay waxaanu dhaqaajinay ciidanka iyagu wuxuu u kala guuray laba deegaanoo isku mid a. Duulimaad kuma nahan cidna, dagaal uma taag hayno, ma rabno. Soomaaliya iyo Somaliland waxooda waxaanu jecelnahay wada hadal iyo nabadgelyo inaanu ku dhammaysano. Waanu ismaandhaafsanahay Soomaaliya. Iyagu waxay maskaxdooda u sawiraysaa inay xukumaan Somaliland oo ay qayb kamid tahay. Taana sharciyan iyo caqliyan iyo haddii aan la yidhahdo maanta sida xaalku yahay, way og yihiin in Somaliland beri hore ka tagtay, qaran dhisatay oo qaran jiro oo xadkeeda ilaashanaya ay tahay. Sharci ahaanna annagu waxaanu xadkayagu yahay kii isticmaalku dhigay qarniyaal ka hor oo Afrika ku dhaqan tahay. Waxaanu leenahay walaalahayo colaadda iyo durbaanka weliba qabaliga ku fadhiyaa danay nooma aha eh aynu kala nabad galno.
Marka madaxweynayaashii ka horreeyey ee Somaliland iyo madaxweynayaashii hore ee Puntland, marka ay xaaladdu halkan gaadho, in badan bay Puntland iyo Somaliland isku dhacdhaceen ilaa Laascaanood oo aaggaa Sool qaybo ka mid iyo Sanaag Bariba, laakiin telefonkay qaadan jireen, way wada hadli jireen. Ma wada hadasheen adiga iyo madaxweyne Cabdiweli?
Horta Cabdiweli waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Anigu dee gobol faragelin baan u arkaa inaan la hadla Cabdiweli. Maya, Cabdiweli baan la hadla. Annagu waxaan wada hadlaynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo Soomaalida aan isku haysanno waa laba jamhuuriyadood oo walaalo seen baynu nahay. Isaguna la meena gobol iga mid ah tahay, isaga wada hadal naga dhexeeya, isaga inaan wada hadalno oonu miis wada fadhiisana anaaba caalamka iyo cidba weydiinaya. Waa isaasaa noo dana. Wixii taa dhaafsana waa khasaare labada dhinacba. Dad noo kala telefoonka noo kala qaadina waa jira, noo kala warqaaday, wuxuu hadalkayga ku dhammaaday oo ay ka mid yihiin dee hay-ada iyo dowladda iyo qoladan international community-ga labadayada wax laga haya oo anigu hadda aan leeyahay waxaanu jecelahay inaanu arrinta Soomaaliya Somaliland wada hadal ku dhammayno, isu nimaadno madaxweyne Farmaajo oo aanu ka wada hadalna war maxaynu ku kala baxnaa. Annaguna qaran baanu nahay meel Somaliland la yidhahdo, idina Soomaaliya, halkaa inaynu ka duulno. Isagu wuxuu odhanaya dacwadiisa ka taalla.
Hadda laakiin ogow ciidamada Puntland iyo ciidamada Somaliland waxay soo fadhiyo khatar ay tahay oo waqti kastaba ay dhici karto in dagaal dhaco, dad badan oo loo baahnay ay ku dhintaan.
Xadkii Somaliland iyo Soomaaliya waxaan u jiraa 70 kilomitr, halkaana ma dhaafayno, kumana soconno inaanu dagaal maanta galno. Mid kale aan kuu sheegaya, xadka Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya mustacmalka sameeyey Garowe 7 kilomitr buu jiraa. Mas-uuliyadda iyo dadnimada iyo walaaltinimada nama siinaysa inaanu dagaal u jirsiino Garowe colaad 7 kilomitr ma qabantaa, mana tagaya ciidanka iyagu. Hadday iyagu 70 kilomitr lagu soo duulaan, dee horna waa isdaafacayna.
Waxaad kaloo ka hadashay shirkaaga jaraa'id in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo biliya maalmaad haysay xukunka imika, bal ka waran wadahadaladaasi?
Diyaar baanu nahay inaan wada hadalno. Dowladaha jaarka waa u sheegnay, qolada United Nationska wixiina ku arag waa u sheegnay. Waxay Somaliland diyaar u tahay inay nabad iyada iyo Soomaaliya u wada hadlaan oo waxay dhexdooda ay nabadgelyo ku dhamaystaan ay wada hadal. Waana qabaa Soomaali markay isu timaado inay heshiinayso.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Muuse Biixi, adigoo mahadsan fursaddan aad siisay BBC da, abaarahaad soo qaaday, abaaraha ka jira oo imika Awdal oo kale iyo beelo kaleba oo lugay ugu darantay, waanaad ku soo qaaday shirkaaga jaraa'id.
Sanadahan ba abaaruhu waa badan yihiin, dee Ilaahun baa inaga qaadi karaa. Cimiladina way xumaatay. Haddana abaarta waxay ka bilaabtay gobollada galbeedka, daaqi waa dhammaaday, xoole waa dhimanayaa, dee Ilaahayna waa baryaynaa, gurmudna dhexdeena waa gelaynaa.
Aad baad mahadsantay.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waraysi gaara siiyey wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa Axmed Saciid Cige.